Seminaarkan maanta oo 24-ka bisha lixaad oo ah maalin Talaado ah lagu soo gebagabeynayo magaalada Flen ee wadanka Sweden ayaa ah seminaar aqoon isweydaarsi kaasoo loo qabtay waalidiinta Soomaaliyeed, aabayaal iyo hooyooyinba. Waxaana kasoo qayb galay oo ka qayb qaatay seminaarkan 14 waalidiin oo hooyooyin iyo aabayaal isugu jira. Wuxuu soo bilaabmay bishii afraad 28-keedii, wuxuu socday 10 toddobaad ayuu socday. Markiiba waxaa la dhiganayay 2 saac iyo bar, waxaana la kulmi jiray maalin walba oo Isniin ah. Maantana waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ama seminaarkii socday waqtiga. Seminaarka wuxa uu leeyahay horjoogayaal laba qof ah. Labada qof horjoogayaasha micnaheedu ma aha in waalidiinta ay barayaan sidii caruurtoodii u korin lahaayeen ama u barbaarin lahaayeen. Keliya waxa ay sahlayaan inuu barnaamijka sidii loogu talagalay uu socdo, ay noqdaan qaybiyayaal, ay tusaan barnaamijka qeybihiisa sida uu macnaha u samaysan yahay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah qeyb la yiraahdo xalinta mashaakilaadka. Waxaa kaloo ka mid ah qeyb kaloo la yiraahdo abaalmarin loo sameeyo caruurta. Waxaa kaloo ka mid ah mid kaloo la yiraahdo isu diyaargaroow ama diyaargaroow inta aan hooshii ama wixii waqtigii la gaarin. Waxyaabahaas oo aan badana ugu nimid wadankan, wadamadan reer galbeedka ah. Diyaargarowga masalan waxaa weeye caruurta subaxii waxay tagaan iskuul bay tagaan. Marka badanaa waxaa guryaha ka dhaca, guryaha markaan leeyahay maha guryaha Soomaalida, waa guryaha oo dhan, dadka Swedishka iyo dadka kale ajaanibka ahba, waxaa ka dhaca xoogaa isfahan la-aan iyo alaabtii meel ay taala la garan waayo. Tusaale ahaan caruurta waxay oranayaan meye buugaygii, meye qalinkaygii, hooyo ma aragtay shaarkaygii, ma aragtay surwaarkaygii, boorsadii aan alaabta ku qaadan lahaa meeday. Marka dood badan iyo buuq badan ayaa subaxii ka dhaca guryaha. Oo u dheer tahay in quraacdii diyaargarowgii quraacda naftarkeeda in macnaha waqtigii loogu talagalay la cuno, ardaygana waqti loogu talagalay uu ka baxo guriga aadana iskuulka. Marka si waxyaabahaas looga hortago ayaa waxaa macnaha la diyaargareeyey ama uu fikirka uu macnaha fikirada ka mid ah uu yahay in habeenkii in la diyaargareeyo arday walba inuu diyaargareysto ama ilmo walba inay diyaargareystaan waxay ay qaadan lahaayeen subaxii, shaarkiisii, surwaarkiisii, kabihiisii, sigsaantii, maxaa la yirahdaa, bugaagtii, wixii u baahnay oo dhan inuu diyaargareysto subaxii si ay u sahlnaato hooshii, oo markaa qof walbaba qofkii iskuul aadi lahaa iskuul uu aado, haddii hooyada shaqo ay tagi lahayd ama aabaha uu shaqo tagi lahaa shaqadiisa uu aado, ama iskuul ay tagi lahaayeenba. Waxaa kaloo jira marka hore idin sheegay xalinta dhibaatooyinka. Xalinta dhibaatooyinka badana waxaan tusnaa filmaan yar yar ah oo af Soomaaliya markaa maarata lagu sameeyey, hooyo iyo aaba iyo caruurtii oo markaa xoogaa halkaa laga arkaayo in dhib yar uu ka dhacay. Marka dhibkaas xalinteedii maxay tahay? Dadka marka seminaarka kasoo qayb galay oo fadhiya ayaa ka dooda. Waxaan la siiyaa markiiba 2 ama 3 daqiiqadood. Waxaan loo qeybiyaa ilaa iyo 4 ama 5 koox baa loo qeybiyaa. Koox walbana waxay ka noqon kartaa 4 qof ilaa iyo 5 qof ayay noqon karaan koox walbaba miis fadhida. Marka markay doodaan koox walba waxaa u qoraya qof ayaa u qoraya oo waxa ay go'aan ku gaareen ama sida ay la tahay. Hadhowti qofkii ayaa sheegaya fikirkii kasoo baxay ee gruubkaas ama kooxdaas. Waxaa la ururinayaa fikirada kasoo baxay dhowrka kooxood. Halkaas ayaa waxaa laga garan karaa faraqa u dhexeeya fikirka dadka. Waxaana markaa la fahmi karaa halka saxa ah, jawaabta saxa ah ee meesha ay ku habboon tahay. Horjoogayaashu iyaga ma oranayaan gruubkaas ama kooxdaas ayaa jawaab saxa bixisay ama kulligiin waa qaldantihiin oo jawaabta aniga haye ma oranayaan. Ee keliya waxay sahlayaan inay dooda si wanaagsan ay ku socoto, kadibna dadka waalidiinta iyaga ayaa fahmaya keligood halka saxa ah iyo halka qaladka ah. Waxaa dhacda marka qaarkood marka uu bilaamayo seminaarka ee dadka ku cusub yihiin in ay moodaan qofka horjoogaha ah In uu hayo jawaabihii oo saxa ah, xalinta sidii xalkaas loo gaari lahaa, xagga maxaa laga sameyn lahaa, in horjoogaha uu jawaabta hayo. Laakiin waxaan u sheegnaa in aan anagu caruurtooda aanun ka badinin, oo qof walba caruurtiisa, waalid walbaba caruurtiisa uu garanayo sidii uu markaa u barbaarin lahaa, ilan asagaa waalid u ahay. Keliya anaga barnaamijka ayaan sahlnaa. Haddii aan tusaale ahaan kasoo qaato midda la yiraahdo xalinta mashaakilaadka, marmarka qaarkood filmaadkaas aan idiin sheegnay ayaan tusnaa, marmarna waxaan ugu sheekeynaa sheekooyin markaas dhacay ama ay garan karaanba oo mar walbaba dhaca, ama ay maqleen ama ayba arkeenba, ama waalidka naftarkiisa dhacdayba inay asaga ku dhacday ay dhici karto. Waxaa ka mid ah sheekadaas, hooyo ayaa waxay oranaysaa maxaan sameeyaa? Waxay ku bilaabaysaa oo sheekada cinwaankeedu waxay tahay maxaan sameeyaa? Hooyadii waxay tiri nin baynu is arkoonay, waynu iska helnay, kadibna waynu isjeclaanay, kadibna waynu isguursanay. Aniga oo hooyo ah cilmi badan ama aqoon badan ayaan leeyahay, waxbaan soo bartay, odagayga isagana sidoo kale waxbuu soo bartay, labadeennaba shaqooyin fiican ayaan haysanaa oo aynu ka shaqaynaa. Nasiib xumo, muddo kadib waxaa dhacday odaygii in shaqadii ka dhammaatay oo markaa uu noqdo qof aan shaqahayn. Marka caruurta iskuulka ama xanaanada la geynayo asagaa geeya kana soo kaxeeya, gurigana kusii haya ilaa aan aniga shaqada ka imaado. Maadaama uu asaga uu yahay qof markaa aan shaqo haynin, howshaas caruurta asaga ayaa markaa qaabilsan oo caruurtii geyntoodii iyo soo wadistoodii kasoo wadistii iskuulka sameeya. Markay xoogaa muddo arrintii sidaa ahayd, odaygii ama ninkaygii bay tiri hooyadii waxa uu bartay rag kale oo markaa shaqo la'aan ah sidiisoo kale aan waxba shaqo haynin ayuu bartay oo la saaxiibay. Markii uu caruurta geeyo xanaanada iyo iskuulka ayuu wuxuu u tagaa asxaabtiisii, halkaas ayuu kula soo shaahaa, waxayna marka qaarkood weydiiyaan oo ay shaki geliyaan cidda gurigiisa mas-uulka ah. Markaan guriga imaado oo aan kasoo laabto shaqadii ayaa waxaan u imaadaa odagaygiiyo careysan oo isbedelay oo dabeecaddan ku garan jiray mooye dabeecad kale la soo baxay. Wuxuuna i weydiiyaa marka qaarkood, kaalay guriga ma anigaa mas-uulka ah mise adigaa mas-uulka ah? Su-aashaas oo aan garan waayey meelaan u dhigo ama si aan u fasiro. Markay muddo kasoo wareegatay ayuu wuxuu ila yimid dabeecado kale oo aada u qalafsan iyo aflagaado. Markaan ku iri booliiska ama ciidanka nabadgelyada ayaan kugu dacweynayaa, wuxuu igu yiri haddii aad booliiska ama ciidanka nabadgelyada arrinkan u sheegtid, ogow caruurtaada indho dambe ma saari doontid. Haddaba waxaan ahay hooyo caruur dhashay oo xaaladeedana sidaa ay tahay. Waxaan idin weydiiyey wax tala ay mii haysaan, su-aasheedana waxay tahay maxaan sameeyaa? Intaa markaynu u gudbino dadkii waalidiinta ahaa oo seminaarkii ka qayb qaadanayay, sidaan hore u sheegnayba kooxo kooxo ayay u fadhiyaan, koox walbaba si gaara ayay ugu hadashaa arrinkan, kadibna waxay soo gudbiyaan oo hal qof ka mida usoo gudbinayaa jawaabtii markaa meesha ay ka heleen.